Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal. Waa 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu soo bandhigay ciidan casriya iyo gaadiid dagaal oo tiro badan ee kuwaasoo lagu soo bandhigay madal xarigga looga jaraya xarunta nabad sugidda Jubbaland ee laga dhisa Kismaayo. Ciidankaas iyo gaadiidka dagaalka yaa tababaray, yaa qalabeeyey, gaadiidka halkee laga keenay? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Baydhabo xiisad ayaa ka taagan. Lafta Gareen care ayuu shalay kala tegay Muqdisho, maantana waxaa lagu wadaa Mursal inuu halkaasi gaaro. Wararka qaar waxay sheegayaan warqad ayaa laga dhigay garoonka oo ma bixi karo. Doodo maxay tahay? Cabdicasiis iyo Xasan miyay kala dhammaadeen madaxweynaha Koonfur Galbeed? Iyadana waan soo koobi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a mucaaradkoo mar kale qabanqaabinaya banaanbax inay ka dhigaan Muqdisho, iyadoo muddo saddex jeer uu ka fishilmay banaanbixi ay qabanqaabiyeen, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa oo howlgalkii ugu xoogganaa ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Soo dhawaada khiyaaray, share gareeya muuqaalkan oo saaxiibada kala gaarsiiya, baraha bulshada markaasi ugu qaybiya. Waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada, like-tana ha iga iloobin. Waa hagaag. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay ciidamo casriya, gaadiid gaashaaman, hub iyo saanad. Ciidankaas oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka nabad sugidda Jubbaland oo lagu carbiyey gobolka Jubbada Hoose. Axmed ayaana xarigga ka jaray xarunta dhexe ee hay-adda sirdoonka Jubbaland oo laga dhisay magaalada Kismaayo. Madoobe ayaa munaasabadda furitaanka waxaa ku wehliyey wasiirka amniga Dhuumaal iyo sidoo kale agaasimaha nabad sugidda Jubbaland Axmed waa Maxamed Axmed Sabri. Axmed Madoobe ayaa kormeera qeybaha kala duwan ee xaruntan, balse waxaa lasoo bandhigay gaadiid dagaal oo casriya, hub iyo sidoo kale saanad ciidan, taasoo la sheegay inay yihiin ciidan ay dhiseen Imaaraadku, tababareen, qalabeeyeen. Gaadiidkan ayaana dhowaan ka soo degay dekedda magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Waa gaadiidka ee markaasi lagu qalabeeyey ciidankan oo Axmedoobe khudbadda u jeediyay. Muuqaalkan kooban ayuu la wadaaga warbaahinta.
Aada sharaf weyn igu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedeleysa hay-addan. Markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin, waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan is leeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta cidda wax laga weydiinayo inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqoto, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku mar walba hogaankiisu sida uu yahay iyo sida ay tahay. Waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baan la qabanayna, waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya. Marka taas waxay la tahay waa inaad qaadataan oad ogaataan. Aad baan idinka mahad celinayaa.
Muuqaalkaas kooban waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markaasi hadal ka jeediyay xafladda furitaanka xarunta cusub ee nabad sugidda Jubbaland, iyadoo lagala socon doono xogaha amniga iyo sidoo kale dabagalka daraasaadka amniga ee markaasi Jubbaland. Madaxweyne ayaana hadalkiisa ku saleeyay doorka hay'adaha sirdoonka Jubbaland ay ka qaadanayaan la dagaalanka argagixisada, ilaalinta xuduudaha, ka hortagga falalka amni darrada ee gobolka ka dhaca. Waxa uu sheegay in waaye aragnimo, xirfad ay leeyihiin ciidanku, wuxuuna sidoo kale kula dardaarmay inay kordhiyaan awoodooda, khibradooda iyo sidoo kale tababarkooda. Waa hagaag. Gaadiidkan ayaana ah midkii markaasi Abu Dhabi ugu deeqeen Jubbaland oo sanadkii hore dhammaadkiisa ay kasoo dejiyeen Dekedda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waa hagaag, wararkeena kalean eegaynaa. Baydhabo ayay markaan ka taaganta. Magaalada Baydhabo, Lafta Gareen shal ayuu ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuu gaaray Baydhabo. Diyaar garow ayuu galay, heegan ayuu geliyey ciidankii. Waxaana la sheegay amar in la dhigo garoonka ee warqad in la dhigo garoonka Shaati Gaduud ee Baydhabo, taasoo lagu sheegay inaysan ka soo degi karin diyaarad sida mucaaradka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Wararkaan helina waxay xaqiijinayaan in maanta wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Mursal, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya, ee uu ku sii jeedo Baydhabo. Waxaana la sheegay in ay suurtagal tahay inuu ka haro diyaaradda lagu qaadayo maanta. Qaar ka mid a xubnaha u dhadhow ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu amar ku bixiyey diyaaraddii lagu waday inay geyso Baydhabo wafdiga mucaaradka inaysan soo qaadi karin. Xubnaha qaar oon la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in amar uu ku bixiyey Cabdicasiis inaysan jirin diyaarad soo qaadi karta ama inaan markaasi mucaaradku aysan ka soo degi karin magaalada Baydhabo ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintaas ayaa loo arkaa inay daba socoto isaafgarawaagii dhowaan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ee ninka lagu magacaabo Cabdicasiis, taasoo ku saabsan arrimaha Koonfur Galbeed, arrimaha la isku hayo, culayska jira iyo doorashooyinka, dagaalka siyaasaduna uusan ka marnayn. Waxaa loo arkaa dagaalka bilowgiisa qodobada iyo sidoo kale isdiidmooyinka markaan miiska saaran. Ma cadda sida markaasi ay arrintaasi ku dhaqangeli doonto, waxaana suurtagala ajandayaasha iyo aragtiyada qaar la isdhaafsanayo inay weji cusub u yeelaan xiisadda. Waa hagaag, haddii Mursal uu tago iyo haddii uu ka baaqdaba, wararkeena saacada ayna soo aadanayaan ku eegi doonaa dabagalkan aan samayn doono kadib. Waa hagaag, mucaaradka Muqdisho ayaa marka la qabanqaabinaya banaanbax iyo sidoo kale dabagal inay sameeyaan, aan idhaahdo banaanbax iyo sidoo kale isku keenid shacab inay sameeyaan. Saad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya xabsiyo ayay ku gurtay qaar ka mid a ee dadkii loo qabanqaabiyey inay yacni hogaamiyaan banaanbax, oo ahaa dadkii laga saaray guryaha dowladda. Saddex jeer ayaa laga fishiliyey mucaaradka inay qabtaan banaanbax. Waxaa hadda soo baxaya mar kale inay abaabulayaan kacdoonno, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ka jawaabista ee fariimaha iyo sidoo kale iskudayga abaabulka. Haddii ay ku guuleystaan, waxay noqon doontaa in dowladda dhexe Soomaaliya lagu gilgilo caasimadda. Madaxweynuhu, saad la socotaan, muddo kororsi ayuu naawalayaa inuu sameeyo. Mucaaradku waa diidan yihiin, iyadoo hadda 7 bilood wax ka yar ay ka dhaman yihiin mandatekiisa ayaa loo sugi laayay. Maxaa dhici kara marka? Mucaaradka xuja hortaalla oo ah banaanbaxaas haddii ay ku guuleystaan ay qabtaan, albaab ayay fureen bilowga. Laakiin mar afraad haddii laga baajiyo ololaha hadda ay wadaan, mar kale mucaarad ma jiri doono Muqdisho ka howlgalay. Waa xaqiiq weeyaan. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan fariimahan jabaad in loo dirayo dad mucaaradka u xil saarteen inay hogaamiyaan banaanbax, waana caqabado kaloo waaweyn. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Gobolka Shabeellada Hoose aan kusoo gabagabaynaya muuqaalkan iyo fariinta Odowaa. Howlgallo xooggan ayaa ka socda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba ay iskaashanayaan. Taliyaha xooggaa tegey, taliyaha dhulkaa tegey Shabeellada Hoose, saraakiil cadaan aha tegay halkaas, kuwa Midowga Afrika gaaray. Dagaalkii gobolada dhexe ee ka socda Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, markaan awooddiisa waxaa loo weeciyey Shabeellada Hoose, Awdheegle. Taliya Odowaa ayaa la hadlay dadka deegaanka, saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada muhiimka. Muuqaalkan daawo, waa xasaasi.
Halkan waxaad la socotaan dhammaantiin, waxaan filayaa dadkiina halkaan fadhiya. Markii halkaan nimankaa argagixisada oo cadowga aan ka saaraynay degmada Awdheegle, nolol maxaa ka jiray? Nolol ma ka jirtay? Adeeg dawladeed ma ka jirye? Aan runta isu sheegno, inta cadowga ay gacanta ku haayeen caafimaad ma ka jirye? Iskuulku ma shaqaynayo? Iskuul ma ka jirye? Xarun dawladeed ma ku tiilla? MCH ma ku yiille? Inta ay heesteen oo deegaankan ay heesteen, waxaan rabaa inaan su'aal idinka weydiiyo. Hal qolba Allaha ka dhigo, hal qolba Allaha ka dhigo, wax ay Al-Shabaab ka dhiseen oo bulshada ay ugu adeegayaan Oo nolosha bulshada wax ku taraayo, danta caamka wax ka qabanaya, ma ii sheegi kartiin? Fadlan qofka og ha ii sheego. Cid kugu qabsanaysa ma jirto. Waad og tihiin in ka badan shan afar jeeray isku dayeen inay halkan ciidanka dowladda ka saaraan, waa inay ku guuldareysteen, way ku jabeen. Hal qof oo noloshiinna ka fikiraaya ama daawo idin keenay ama cunno idin keenay ama xitaa marxaladda aad ku jirtiin wax idinka weydiiyey oo idin dhahay marxalad nuucee ahaad ku nooshihiin ma jirya? Yaa feere, war Ilaahay baan idinku dhaariye, qaraxay ku dhufteen dhulkii, waxay ku xireen miino, meeshii dadku mari lahaayeen ayay godad ka qodeen. Magaalooyinkii aad ogeedeen oo hadda la soo maray, halkaa waxaa ku tiilla tuuladii Malable oo aad ogeedeen degmada qayb ka mida aheeday. Yaa burburiyey? Yaa hantida dadka masaakiinta ahu maxay ka galabsatay? Yaa debe iyo ku qabteen ay baabi'een, soo maha? Okay, beddelkeeda dowladda aan u soo noqonno. Yes, dabcan dowladdu marxalado kala duwan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa daruufo adag ay ku jirtaa, wax kasta ma qaban karto. Laakiin waxaan rabaa ciidanka qaranka iyo saaxiibadeenna markay halkan yimideen adeegyo dowladeed ay halkan ka qabteen, soo ma ahayn? Ya halkan xarunta degmada laga dhisay, halkan iskuulkaan uma dhisnay, iskuulkiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Halkaa ayaa laga dhisay, MCH kiyaa laga dhisa, soo ma ahayn? Ya yaa loogu adeegaya? Ya daawada MCH ka tiila yaa la siinaya? Degmadan halkan cidda wax ku baranaysay iyo carruurta mustaqbalka hore lagu dhisaayey yay ahaayeen? Reer Awdheeglay ahaayeen, soo ma? Ya ciidamadii idin yimiday ee halkan idin yimiday ee idinla joogay gacanna waxay ku difaacayeen cadowga. Macallimiin ayaga ka miduhuna dadka iskuulaadkan dhigayay ka mid ahaayeen, soo ma ahayn? Ma jirye macallin ciidanka ka mid ahayoo dhigaya iskuulkan? Waxaan rabaa saaxiibadayda qaaliga ahow, reer Awdheeglow, argagixisada nimankaa iimaanlaawayaasha ah oo aan wax mustaqbala ku lahayn dadka Soomaaliyeed in ay dilaan moogi ay noloshooda baabi'iyaane wax kale ee qorshaahe u degsanuna aanay jirin. Halkan dhul kamaysan soo doonan, lacag kamaysan soo doonan, xoolo kamaysan soo doonan inay idinka qaataan. Waddankoodii iyo meeshay ka yimideenna waa u dhisanta, nabaday heesteen, waxbarashay carruurtoori heesteen. Way soo baxeen, waxay halkan u yimideen adinka mustaqbalkiinna sidaad amni ku heli laheedeen iyo sidaad adinka carruurtiinnu ay wax ku bara laheed. Way dhimanayaan. Waxa dhiigga bini'aadanka ka qiimo badan maxay yihiin? Nafta bini'aadanka waxa ugu weyn oo qof bini'aadanuhu bixiyo, soo maaha? Yaa feere, xaqiiqadan idiin sheegaa. Waxay sheeganayaan diin aanay lug iyo raad ku lahayn nimanka argagixisada.
They are telling religion, but it's not a good religion.
Waxay ka been sheegeen diintii suubaneed. Waxaan rabaa sida taliyaha halkan ka hadlaya oo idinkala hadlay, qarankiina garab istaaga, dowladnimadiina garab istaaga, ciidanka garab istaaga. Midna waa idin sheega, halkan waxaa idinla jooga gabdho iyo wiilal meelo kala duwan ka yimid. Daaway soo qaaday, waa caafimaad. Halkan ayay waxay kula tacaalaysaa caafimaadka carruurtiinna iyo hooyayaashiin iyo aabbayaashiin ayay halkan kula tacaaleen. Midka idin sheeganaya oo halkan joogana gurigii aad ku hoyo laheedeen ayuu miino ku xidhay, wuxuu burburiyey guryihiinnii, wuxuu ku dhufta baabuur qaraxa, wuxuu burburiyey waddooyinkii iyo buundooyinkii qudaarta aad beerihiinna ka tabcataan aad ku iibgeyn laheedeen. Yaa idiin dhow? Aan isweydiinno, yaa maanta idiin gargaaraya oo idiin dhow? Yaa idinka naxaya? War caafimaad idinma hayaan, oo cunno idinma hayaan, oo nolol idinma hayaan, oo carruurtiinna mustaqbal uma hayaan, oo ifan xitaa daruufta aad ku jirteen ma idinla dareemayaan. Maxay idin yihiin? Yaa waxay burburiyeen guryihiinnii, waxay burburiyeen buundooyinkii.
Waxay burburiyeen wax kasta oo nolol ah oo deegaankan ka jiro, dadka bini'aadanka ah ku noolaayeen. Wiilal iyo gabdho tusaalan u soo qaatay dhammaan ciidamada halkan socda, wiilal iyo gabdho nuucaasa oo waddankoodii oo nabada ka yimiday oo adinka idiin damqanaya ee ayagu ilmihii carruurtii gabdhihiinnu dhaleen dhabta ku sida ayaa halkan idinla joogaan. Yay tahay inaad caawisaan. Waxaan rabaa meel qorraxaad fadhisiin, ciidankiinna taageera, ciidankiinna garab istaaga. Taa ayaa wax idinka rid karta. Saaxiibbada nala socda ee qaybahooda kala duwana, fadlan aan fadlan garab istaaga. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa nimankaas waa dembiilayaal. Hooyooyinkooday dileen, aabbayaashooday dileen, walaalahooday dileen, adeeradooday dileen, habaryayaashooday dileen, cid walbay baabi'iyeen. Hal su'aal oo kalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Muddo dheer ayaa ciidanka dawladdu halkan joogaan, soo maaha? Yaa wakhtigaasay inta joogaan, soo maaha? Okay, waxaan rabaa hal qof oo adinka idinka mid a oo beertiisii, beerta uu asagu lahaa, ciidanku qaateen ma jiryaa? Yaa hal qof oo idinka mid ahoo beertiisii ama gurigiisii ciidanku ka qaateen ma jiryaa? Qof lagu dhibaateeyey oo la dhahay ma tabco kartid beertaada, ama ma abuuro kartid, ama wixii kaaga soo go'ay ma qaada kartid, ama wixii kaaga soo go'ay qaybka keen, ciidanku qaataan, qof la dhahay idinka mid ma tahay? Yaa qof gurigiisa lagu qabsado iyo loo tega gurigaanan kula leehay ama gurigaagaan lacagtan ka rabaa la yidhi oo ciidanku ay dhaheen idinka mid ma tahay? Qof ciidanka hoo lacag idin weydiinaya beshi oo idin dhahaya intaasoo lacaghaa laydinka rabaa keena, ma aragteen? Horta ogaada, raashinkay cuni lahayn gaarigay u saaran yihiin. Waxaad ogaataan halkaan waxaan aniga imiday MCH-ka askarta halkaan deganeeday daawada loo keena inay ayagu isticmaalaan, ayagoo iyo soo qaada oo MCH ka geeya carruurta iyo hooyooyinka ugu qaybinaya oo ku daaweynaya. Waa daawada ayaga loogu talagalay. Ogaada, damqasho ay idinka damqanayaan idinkugu daaweynayeen. Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwa guryihiina hoosta ka qodaya, miinada ku xiraya, ayaga ma la isku bedelo karaa? Dad isku mida ma yihiin? Maxay u dhimanayaan? Feere, wiilashaan iyo gabdhaha halkaan aad u jeedaan waxay ka yimideen gobollada dalka qaybahooda kala duwan. Mid inta dhulka raba kuma jiriyo, mid lacag idinka qaada kuma jiriyo, mid xoolihiinna inuu kaxaysto ugu talagalay oo waxba idinka qaadanana kuma jiriyo. Waxa ay u dhimanayaan waa in mustaqbalka carruurtiinna la dhiso, waa inaad nabad heshaan, waa inaad nolol ku noolaataan, waa inaad beerihiinna iyo khayraadkiina aad la soo bixi kartaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma waxaa saxa degmada Owdheegle ee aan ognahay inay xataa noolay karto 3 milyan oo dada in ka badan khayraadka ka soo baxaya, ama Soomaaliya nuskeed ay noolay karto, maanta dadka ku nool wejiyadooda daruuftan inay ka muuqato maa saxa? Nabad la'aantaa sabab u ah, nabad la'aantaa sabab u ah. Dadkan waa dadkii ayaga shaqaalo loo ahaa lahaa, ayaga guryahooda iyo beerahooda dadkii laga shaqayn lahaa ayaa tihiin oo dadka kale ay u soo shaqo tegi lahaayeen. Maahan kuwa ayaga raashinka iyo cuntada loo qaybi lahaa. Intaa waxa keenaana waa duruufta iyo nabaddarrada iyo amni darrada idin haysataa keenaaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, dowladnimadiina garab istaaga. Wiilasha iyo gabdhaha naftooda u bixinaaya inaad adinka mustaqbalkiina uu hagaago oo adinku aad nolol heshiin, kuwaas garab istaaga. Waa mahadsantihiin, waqti kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Muuqaalkaas waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo fariintaas ka jeediyey gobolka Shabeellada Hoose Awdheegle, isagoo raashiin iyo sidoo kale dawaba u qeybiyey dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Wixii soo kordha muuqaalkan muuqaalada xiga ayaan kusoo koobi doonaa. Inala jooga saacadaha ina soo aadanna waxaan eegi doonaa warar xasaasiya, warbixino muhiim ah oo ku saabsan arrimaha gudaha. Nabadgelyo.